Bismillahi raxmaan. Kulanti wanaagsan idinkiiba saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Mustafe, dhinacyadayda waxa aad taagan Ubax Shide iyo walaalkay Axmed Baqaye. Waxa aanu doonaynaa in isweydiino bal masiibadan bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey ee isdilka leh, inay wax dilaan leh, in ay dhaawac geystaan leh iyo falalka kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba guud ahaan dalka Jarmalka sida weyn uga dhacayay, saamaynta togan iyo tabanna Soomaalida ku leh. Waxaa dhinacayga bidix taagan Axmed Baqaye oo ah suxufi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn arrimahaasi uga soo warramayey, tallaabo tallaabo ula socday, mar walbana waxa dhaca gobol kastoo ay Jarmalka ka dhacdo inoo soo gudbinayey oo aynu la soconnay. Dhinacayga midigna waxaa taagan Ubax Shide oo ah tiktokarad ee bulshada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan kuwa qurbaha, si weyn loogu xidhan yahay. Labadooduba barnaamijka ayay marti igu yihiin. Si guud ii soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Axmed. Muddadii u dambeeyey imise kiis oo dil ah ama isdila ama dhaawaca ayaa la diiwaan geliyey intaad adigu ka warhayso ama aad ka soo warrantayba guud ahaan dalka Jarmalka?
Horta inta muddooyinka u dambeeyey bay arrintani soo baxday oo waxa la arki karaa noqotay. Marka hore laga yaabaa kiisas hore inay dhaceen, laakiin intaan ka xasuusto hadda waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah wiilkii Bayer dukaanka weeraray ee mindida ku laayay saddexda dumarka ah. Waxaa jiray wiil kale oo isaguna gobolka Baden-Württemberg, wiil kale oo ay isgaranayeen wejiga wax ka yeeleeyey oo isagana la xidho, isku day dil loo haysto. Kaa horena dil baa loo haystaa isagoo saddex qof uga dilay. Frankfurt ayay qiso kale ka dhacday iyaduna, wiil boolisku ay toogteen isagoo isku dayaya inuu qof kale dilo, laba mindiyo sito qof ku eryanaya, boolisku ay toogteen. Waxa ugu dambeeyey dhacdadii Ilaahay u naxariistay Roble Ibraahim oo gobolka Bayer isaguna nafta iskaga jiray, isdeldelay.
Sida ayay boolisku sheegeen.
Sida la ogyahay weli ilaa hadda lama xaqiijin isagoo isdilay in kale, laakiin aragtidii u horreysay isagoo deldelan unbaa loo yimi guriga dhexdiisa, laakiin lama xaqiijin oo xog rasmi iyo booliska weli kama soo.
Waan ku soo laabanaya Axmed Baqaye, su'aalo badan waan ku weydiinaya. Dhinacayga midig iyo Ubax Shide ayaan eegaya. Horta Ubax, soo dhowow. Waxaad tahay bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu xidhiirka badan. Muddooyinkan u dambeeyey maxaa sabab u ah in
Guryahooda biir ku cabbi jiray, aan shaqayn jirin, waxbarasho loo ogolayn, kuwaasaan arki lahayn iyagoo isdeldelay. Marka balwadda ma sabab ma aha baan malinaya xagga balwadda.
Labadii dhacday ugu dambeeyey, wiilkiis dilay Bayer buu isku dilay gobolka Bavaria, kii ka horreeyey midida sitay na magaalada aad adigu degantay ee Frankfurt la yidhaahdo ayay boolisku iyadu sida dee ku jirta meediyadaba ay xabadda ku dhufanayaan. Soomaali ahaan reer Frankfurt saameyn nooc baa bay ku yeelatay?
Kolley horta magaalada Frankfurt ee aan deganay waa magaalo weyn. Dhalinyar fara badan ama dad badanoo waxaa jira intay tuulooyinka ka yimaadaan magaaladii kusoo gabanaya. Wax kastoo dhacana horta Frankfurt baa dusha laga saaraa. Hadda sida wiilkan wax geystay oo kale Frankfurt maaha, laakiin magacii annaguna haystaa sina dee haa, sina marka loo eego horta Jarmal waan wada deganay, laakiin waa la kala degan yahay. Ilaa hadda anigu waan deganay, wiilkaasi cuduyey ma garanaya, hasana ahaatee kolley waa wiil Soomaaliyeedoo dee inala abtirsada. Dhalinyarta hadda joogtana waxaan leeyahay horta dee waktigii siduu walaalkeenba sheegay sharci la'aantii stressku uu jiray, dhibaato aan jirin baa hadda jirta. Taana waxaan u sababayn karaa waddankan qof sharci haysta oo guri la siiyey oo noloshiisu isa saarantay qofna iska fadhi laga yeeli maayo. Marka
Axmed baan ku noqonaya. Wararkii ugu dambeeyay aad Soomaalida la wadaagaysay waxaad waraysi ka qaaday wiil Soomaaliyeed oo la tarxiilay ama la celiyey oo Soomaaliya lagu celiyey. Waxaa jira dhalinyaro badan sidaan ka warhayo oo doonaya inay iyagu si iskooda waddankii ugu laabtaan. Maxaad la wadaagaysaa bulshada?
Horta taa lafteeda aa ku xasustay waxyaabaha qaar la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof Soomaaliya sharci haysta oo intuu dowladda u tago ama xafiisyada celiya odhanaya, wala yaa maxaa lagu celinaya, maad tigidh goosa waddankii adaa soo laaban.
Ma oran karnaa stresskay ka mid tahay taasi?
Waan arkay wallaahi.
Marka horta kuwaas waa baab kale, laakiin qofkan sharci haysan
celiya lacag siiya ka dhigantay soo
Ha, laakiin lacag badan lama bixiyo, wax yar wax Wax yar oo aan lacag badnayn weeye.
1000 euro aan gaadhin.
Marka taas horta waa arrin kale, laakiin qofkan sharci haysan
Marka la celinayaba ka soo qaadba 1000-kii euro la siiyey, waaba waxa lagu celinaya sharciga in waddada lagaga qaadiyo ma ogamaya soo xusleynta kunkaaga qaato, tag, soo laabo, kuwa soo isticmaasho. Waa lagu celiyey, celiyaa tiri, dowladdu u tagtay, dowladdu sharcigan kugu dhoofinaysaa, IOM bay kugu wareejinaysaa. IOM na marka aad adigu lagaa dejiyo dalkii shar dee marka horeba diyaaradda ba la fuuli maysid, body bas quraad la koraysa diyaaradda.
Go home baad ku tegaysaa.
Go home baad ku Tegaysaa.
weyn.
Ujeedku marka hadafku halkan uu yimid ayuu u lumiyey oo intuu kunuu qaatay u laabtay, talo maxay tahay?
Adigu waddankiibu doonaya inuu ku laabto.
Waa stressyada qaarkood baan odhan karnaa.
Laakiin way jiraan qaar doonaya inay laabtaan ama Yurub nacay ama dad waaweyn oo hooyooyin intay waddanka yimaadeen iyagoo kaamka ku jira annagu nolosha ma xamili Kadibna dalbada, laakiin process bay maraan.
siday moodayaan ay noqon weyday.
Processka waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato, sababta markaad aad tidhahdid tahriibta noocaas soo maray, interview martid, aad balaayo ka sheekaysid, haddana tidhahdid dib ii celiya, markiiba horta baaritaan baa lagugu samaynaya.
dib loo soo lusheeyo,
Waxaa la odhanayaa qofkan maskaxdiisu ma joogtaa?
Ciyaar ciyaar la soo celinaya.
Suicide buu Muu isdilayaa? Muu rabaa inuu dib u laabto u dhinto? Maxaa khaldan? Baaritaan baa lagugu samaynayaa. Haddii la hubiyo inaad caafimaad qabtid, markaa waa lagu celinaya.
Okay, barnaamijka ayaan weydiinayaa Ubax iyo Axmed ba labadaydii su'aalada ugu dambeeyay. Ubaxe, hal dhinac baan kaa weydiinayaa. Hablaha Soomaaliyeed waad aragtaa imika waxaa dhibka geysanaya waa wiilasho keliya.
Aad.
Ilaa imika lama hayo gabar Soomaaliyeed oo iyadu dhib geysata. In iyada dhib loo geysto, weliba dadka u dhow u geystaan mooyaane. Maxaad kula talinaysaa ama aad uga digaysaa dumarka Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka gaar ahaan, guud ahaanna qaaradda Yurub?
Kolley horta dhibaatada waxa geysanaya dadku badanaa waxay idhaahdaan dumarka raggan dhibaatada ama dhibka geysanaya waxa stresska ku furaya waa dumarka bay idhaahdaan. Hasana ahaatee wax ka jiraa ma jiraan.
Marka ma runbaa?
Waxa weeyaan
Way ka jirtaayo.
Waa ku soo noqonayna, Axmed aan ku
Horta wax ka jiraa ma jiraan, oo waxaan anigu taas u leeyahay hooyadan waa hooyo mas-uuliyad ayay qaaday. Labada qof haddii ay is afgaran waayaan, furniinkana Ilaahay baa baneeyey, qabitaankana Ilaahay baa baneeyey. Waxa aan leeyahay wiilka Soomaaliyeed, wiilow, shalay adoo sharaf leh ayaad gabadhan isguursateen, ubad bay kuu leedahay. Haddii aad isfahmi weydeen, dhib iyo hagardaamo adoon geysan waa inaad wadadaa ka martaa, stressna aadan isugu furin.
Waxaa ka hadlaysaa faamiliyada ma rabo, waxaan ka hadlayaa guud ahaan dumarka Soomaaliyeed. Maxaad kula talinaysaa leeda ka feejignaada? Maaha oday faamiligeeda, laakiin guud ahaan dilalkan iyo waxa dhacaya, dadkan isdilayo, stressyada ragga ku furan.
Si aan iyaguna dadka u dilin.
Si aanay macnihii xitaa iyaga laftooda u dareemaanba de qofku markuu isbedelku wax kusoo socdo. Tala ahaan maxaad siinaysaa hablaha?
Talada aan siinaya waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Jarmalka, dhibaatooyinka dhacaya waad arkaysaan, carqalado fara badan inay keentay. Xitaa qofku marka uu yidhaa Soomaali baan ahay, dhibaatada ay ku keentay, sida meelaha tareenada, meelaha Bahnhofyadoo kale la isugu yimaado.
Inuu muddo haystaa laga baaraya.
Waxaan idin leeyahay aad u feejignaada. Hadda innagaaba cabsi laynaga qabaa waddankana, waad arkaysaan aad bay dadka qaarkood u kacsan yihiin, taasi oo dadkoodii dee la weeraray ama maxay haytoolay, innaga oo welibana magangelyo layna siiyey oo ammaan layna siiyo, la ina soo dhaweeyey, haddana aynu dhib geysanay. Waxaan idin leeyahay is ilaaliya, intaad taxadiri kartaana hooyooyinku ha taxadiraan.
Okay, waad mahadsantahay Waxshide. Axmed, odhan maayo 24kii saacadood, 24kii maalmood ee ugu dambeeyey wararkaad akhriyeysay hal mar bulshada update garee. Inkastoo dee ay la socdeen, haddana updating ku samee ama xasuusin ku samee taladooda ugu dambaysa.
24kii saacadood dambe mise taladii?
Labadaba isku dar.
Hal mid aan ka horraysiiyo hadalkii Ubax ee ahaa hooyo wiilasha dhibaato badana, dumarku iyagu qayb kuma laha. Single motherra waddanka ka buuxa, single motherradaas.
Dagaal baa bilowday, anigu markhaati baan ka ahay.
Raggii single fatherradii iyaguna waa raggaa wax laynaya. 90% jeelal bay galaan ama darooga isticmaalaan ama noloshoodaa si kale noqota. Marka hooyooyinka intay single mother yihiin Kinderwagen jiidanayaan oo ay nimcadooda iska dhuuqayaan. Rag baa jabay, rag baa meel ku jabay. Marka taasi
Raggii soo shaqaystay. Sooraan, Allah u naxariisto. Sooraan baa xidhan maxay? Sooraan baa xidhan.
Inay hooyadu ay faaganka riixday wax dhuuqdo, isaguna uu heerkaa ku dambeeyo. Kolley raggaa u sababa, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Ragga waxaan leeyahay in aad kaalintiina, weliba ragga isuma jiraan, ragga qaar waxaan leeyahay kaalinta waalidnimo ee la idinka baahan yahay waa in aad dhistaan Oo noqotaan aabbe fiican oo ku dayasho mudan.
Aabe fiican.
Yaan xagga un laga fakerin. Carruurtan aabbaha iyo hooyadu waa wada dhaleen. Xaqu ma laha hooyada keligeed inay Kindergeldiga qaadato. Marka aabbahana halo, aabbayaasha hala ogaado. Waa iga talo maya taas.
Ubax baan u raacinayaa waxaan kaa dhex galo. Hataa Allah naxariista jannaa ka waraabiyo abwaankii weynaa ee Sooraan.
Hooyadee.
Abwaan Sooraan, in yar, wax in yar, in yar.
CV u xaraysataa, sidii kale bishiina laydin siiya, annagana bishayada.
Waxay Sooraan baa wiil uu dhalay baa riwaayadda kuma talaya, muu dhalin caadiyan. Macnihii kan maaragtay saa u soconaya, odhanaya inta madaxa isagoo dakhran, gidaar baan ka laabi kari waayey macnihii.
Ka soo wari ka dhammaan waayey.
Ka dhammaan waaye, madaxa dakhranaya. Riwaayadda inay tiijinka tahay baan jecel. Riwaayadahaasay ka mid tahay. Markaasuu odhanaya, waanu ku dhalay oo waxbaanu ku siino, intaasaad leeg tahay, maxaadna tartay? Soonaya kii rabadhay, waadna dhashay, maxaadna tartay? Aabihii buu ku odhanaya marka Sooraan. Sooraan baa saa weega soonaya, waxba kuma tarin.
Habeen dhab baan adiga dartaa u qaawanay.
Hadda
Iminka Axmed Ogley ciyaalka way wada dhal.
Hala wada dhalo, laakiin
Hala qaybsado wixii faa'iido ah.
Hayo yaa.
Way faa'iido hala qaybsado, shirkad weeye, faa'iido hala qaybsado.
Hayaa dad ogtiin awrar baad noo bilay leedahay, laakiin rag Soomaaliyeed waa lagama helay.
Culays badan. Waxaan ku noqonayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayna. Intaasna kafta bay naga tahay. Kulanti dambe waa anigoo Mustafa Xaaji Aadan Haarun oo Ubax Shiday iyo Axmed Baqayo oo idinle sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye.
Nabadgelyo.
Halkaa kaga haya.
Ah.